Dagaal faraha looga gubtay oo khasaare dhaliyay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dagaalkani ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dhowr jaha ay ka weerareen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamadii howlgalka ATMIS ee halkaasi ku sugnaa. Labada dhinac ayaa saacada dagaalamayay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ee ku sugan Golweyn, waxayna sheegeen dadku in ay ka cabsi qabeen in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ay ku dhigto deegaankaasi Golweyn kadib markii uu dagaalku uu qaraaraaday, sidoo kalena dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan. Daryanka rasaasta dhinacyadu ay isku adeegsanayeen ayaa laga maqlayaa, sida la sheegay, meelo fogfog oo ka dheer goobta uu dagaalku uu ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS. Dadka shacabka waxa ay wariyeen in xalatoole ay hurdadii sidoo kale ay kaladi waayeen rasaasta dhinacyada ay isku adeegsanayaan awgeed. Dagaalka oo saacado qaatay kadib, waxaa ciidamada ATMIS u suuro gashay in ay saldhigaasi ay ka saaraan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday, waxayna ugu dambeyntii sameeyeen, sida la sheegay, ciidamadii ATMIS baaritaano ay ku raadgoobayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerarkaasi kusoo qaaday, kadibna dib uga noqday goobtii ay weerarka ku dhafoo ka dhaqaaqta ah ay ku qaadeen oo ahayd saldhiggii ciidamada howlgalka ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas iyo sidoo kale inta uu gaarsiisan yahay waxyeelada ka dhashay dagaalkaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay labada dhinac ee dagaalamay, kuwaasi oo daryanka rasaasta isku adeegsanayaan laga maqlayay meelo dhedheer oo ka baxsan goobta oo dagaalku uu ka dhacay oo ah Golweyn. Geesteeda ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay iyana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xiriira dagaalkaasi halkaasi ku dhex maray ciidamada ATMIS iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa imaanaya iyadoo waayadii lasoo dhaafay ee kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidamada howlgalka ATMIS oo kooxda Al-Shabaab ay fulinayso, kuwaasi oo ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Buulamareer ee gobolkaasi ayay habeene ka hor kooxda Al-Shabaab ay weerartay saldhig ciidamada howlgalka ATMIS, si gaar ah kuwa Uganda ay lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo dhinacyada ku dhex maray gudaha degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dhinacyadu isku adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan. Dadka deegaanka ee ku sugan Buulamareer ayaa kolkaasi sheegay inay ka cabsi qabeen in Al-Shabaab ay halkaasi ay la wareegaan, sidoo kalena ciidamada howlgalka ATMIS rasaasta ay ridayaan ay dadka dhankooda ay kasoo gaaraan waxyeelooyin aada u culus kolkii ay ku habsadaan hubka culus oo ay ridayaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin.